Cabsida soo gashay xitaa dadkii Harti Abgaalka u dhashay qaar ka mid a, sida Jawaahir Baarqab gabadha ay dhahaan oo u dhalatay Habar Nugaaleed oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaanu garanaynaa in waraysi ay dhiibtay iyadoo ka tirsanayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisii ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay cayn jirtay. Jawaahir Baarqab markii la weydiiyey oo lagu yidhi Nabad iyo Nolol baad ahayd, Farmaajoad shalay taageersanayd, haddana Xasan baad taageersan tahay, maxaad Farmaajo ku taageertay, Xasanna aad macnihii ku taageertay? Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay, sida laga heli karo baraha bulshada, Farmaajo dowladnimo ayaan ku taageeray bay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuudna ina adeernimaan ku taageeray. Ereygaasi ayaaba ah, ma arkaysa, macnihii in dowlad rasmiya Soomaaliya aan ka jirin oo Xasan dowlad rasmiya aanu wadin. Waxayna sheegtay in doorashada la gaarsiin doono macnihii Puntland, xitaa Garowe haddaysan rabin in magaalada Boosaaso la gaarsiin doono, taasoo ka dhigan in Asad Diyaano uu Boosaaso ka talinayo uu goostay, iyada oo ninkaasi Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan, weliba Cusmaan Maxamuud oo ma arkaysa Bahdi Rooble ah, Afgooye iyo ceelasha biyaha uu macnihii jini wareega caddaysanayay, ujeedkiisa dhabtaana ay tahay in ceelasha ilaan isagu tiimka Qatar uu ka socdaa Asad Diyaano, inaad og tihiin baan filayaa sida macnihii loo kala shaqaysto, ceelashaasi inuu ma arkaysa ammaankooda sugaayo. Waxaana su'aasha isweydiinta mudan ay tahay, aaway dadkii iska lahaa dhulkan Mayland oo maalin iyo habeen nagu wareeriyey, ma arkaysa macnihii annagaa reer hebela, annagaa reer hebela gudahooda markay taagan tahay, dabajeexyada ay haystaan lagu xorayn karo ilaa iyo Washington DC iyo Alaska lagu xorayn karo, laakiin marka ay noqoto in isbaaraystayaasha lasoo aado oo dhulkan ma arkaysa macnihii dhaloyda iyo dhaloyda dhabta ilmaha ku sida buunshada macnihii laga cashuuraayo oo lagu kufsanayo, lagu dhibaataynayo, ha loo gurmado markay taagan tahay ee mayo mayga ku hadashana ma arkaysa aanay dhawaaqi karin. Waxaa la yaab leh wiilashii Dhuusamareeb lagu laayey ee Sheekh Shaakir afka loo geliyey aaway, xaggay ku dambeeyeen? Haddii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkaysa macnihii uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga. Korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah ku daayo korneyle. Su'aal baa taagan caawa oo is saaran oo isku sidkan. Su'aasha waxaa weeye midda koowaad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku biiray xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisi, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo iyo tiimkiisi?
Xasan waxaa isku soo kordhin karaa Fahad, muxuuse isku dhimi karaa waa su'aasha. Si cidna wax mau dhimi karo, cidna wax mau kordhin karo. Horta ninka wax kordhinaya maaha Xasan Sheekh, ilaan Xasan Sheekh waa nin dhintay, waxa uu kordhin karaa iska yar, unless haddii aysan jirin amaro ka socda meelo kale oo lacag lagu soo siiyey, lagu soo maalgeliyey isaga Fahadka ee amar ku socda. Fahadka waa spy, ogaada ama ogaana, Fahadka waa jaasuus, waana double agent, dowlado badan oo shaqeeya Fahad. Yaa been liidin sheegin. Fahad intuu ku jiray wareynimada ee ahaa Jazeera waxaa loo tababarayay inuu noqdo agent. Soomaali waa kala gadooya, marna Xasan la jir, marna Farmaajo la jir, haddana Xasan la jir, haddana ixtisaaman kusoo koray. Hello?
Waa ku maqlaya korneyle, isdaba dhig telefoonkana u sii dhowow.
Haddana Ixtisaaman kusoo koray, nin diiniyaan ahay, nin kanan ahay, nin sidaanan ahay, nin sidaas. Waxyaalaha uu ka hadlayo Fahad wax soconaya ma aha. Marka sidaa awgeed waxaa fiican Fahad inuu cagtiisa dhulka la helo ee uu fiiriyo meesha u socdo iyo meesha uu qabsa. Haddii loo soo diro inuu Soomaaliya sii kala qabso, asay u taallaa.
Meeshaasi markay joogto, intaadan Farmaajo aadin, waxaan rabaa korneyle, Xasan Daahir Aweys oo Shabaab ka tirsan oo macnihii sareeyo guud laga dhigay hadda darajadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, barqadii ayuu u dhuuntay, ma arkayse macnihii Xasan way kulmeen.
Habartaa wacdo.
Waxayna macnihii go'aan ku gaareen in dalka Al-Islaax gacanta loo geliyo. Marka Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahirna way isku ficnaan jireen, oo Xasan markuu live soo galayo Xasan Daahir wuxuu dhihi jiray Fahad Yaasiin waa nin fiican. Xasan Daahirna xiriir buu la leeyahay dowladda Qatar, Fa'aadna la kadaalika. Marka Ciyaarta dhinacaasay ka socotaa oo culimmada lugaysa in dalkan gacanta loo geliyo qorshe dhammaystiran ayay wadaan, ma dhihi karnaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya uu ka xumaaday in Daacish laga saaro Puntland?
Maxaan ku dhahay kowga hore? Fahad Yaasiin waa espionage, waa jaasuus ee dowladda shaqeeya. Marka waxaa fiican marka horta warkaan ereygaan ku dhahay meesha u dhacayna awaatin. Markaan ku leeyahay arrinkaas waxa waaye, waana kuu sheegay, ixtisaaman soo ahay, ururdiineedaan kusoo koray, waa ka baxay, wareysigiis dib ugu noqon ninkii.
Laakiin xisaabta ma ku darnaa Damuljadiid nafsadiisii ereygaasi in alifaadiisii uu leeyahay Fahad Yaasiin, halkudheggaasi inuu isagu keenay markuu dhisaayey teeramkii hore Xasan Sheekh
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Yani furuucdan oo aan magacyadan oo diiniga ah oo dhanba, Fahad marka wareysanayay yarkii muxuu ahaa oo Galeer Media ma laha, ma aqaan yarkii wareysanayay.
Gayland, Gayland haddaanan khaldanayn.
Gayland artikalyaalka ku jira waxay ahayd aniga koritaankeyga ah hooyo keliya soo korsi dugsi quraan, ictisaaman ku jira, ictisaaman ka baxay, jimcada kalaan galay, waxaanan galay Jaziiraan galay, sidaa oo kale. Jaziira waxaa saan oo kale ka diiday wiil la oran jiray Raago Cumar, haddaad taqaanin, hadda KRT Afrika u shaqeeya oo Soomaali ahay, Soomaaliyeedka meelaha ka ahay. Marka Fahad waa nin tababaran, waa dadka loo tababaro khalibaad waddan saa sheegaysin. Hadda Daar Sheekh Awees iyo asaga waxaa isku keenay maslaxa mushtaraka. Xasan Sheekh danta waxay tiri Dam Jadiid inuu yahay iyo magacyadan diiniga ah in laisku dhex wado ee hadda waddanka loo bedelo waddan diini, tan Suuriya hadda loo sameeyey oo kale. Weli nin aan laga bixinin liiska argagixisada dowladaha qaarkood weli ku jira argagixis inuu yahay, ya haddana waxaa loo doortay madaxweyne ku meel gaara. Ma foga Fahad Yaasiin inaa madaxweyne ku meel gaar dowladaha qaarkood kasoo dhigaan, ma foga meelaha dhodheylow inay waddanka noqdo koox diiniya inay qabsato, lanna khaskaan socdo doorashaan rabaa, cod iyo qof cod doorasha ma rabi, dagaal aan joogsad lahayn, dagaal aan macno lahayn, dagaal aan meel u socdo la ogeyn, askar lagu dhamaynayo, dhalinyaro lagu dhamaynayo, dhibaatooyin badan dadka loo geysanayo, guryo boob, shacabkii dhan jahwareer la geliyey. Marka shacabka maxay qaadanayaan? Ilaahow jin xataa noo keeno waddanka noo dejiyo, shaqooyin wax noo abuura. Waa sida loogu shaqaystay Bashaar Al Asad, 14 sana shacbigiisa lagu cadaabay, akhirkiisa iska socaa la yidhi nin wanted ah yaa la keenay, wanted dawli ah, asigii jabhadiisa yaa loo caleema saaray, yaa kow u tagay hadduu fiirsiya amiirka kow u tagay, inta kale wasiirihii iska dhaaf, ninka amiirka kow u tagay ee caleemasaarkiisa tagay waa wiilkan Qadar haysta, waana cunuga Fahad Yaasiin meesha laga tababara waayo. Hadhowdi waxaa laisku geynaa jabhadihii dhan, waxay jabhad islaami ah, tii Taalibaan oo tii kale iyo shirarkan oo meesha Qadaraa laiskugu geynaa, xukunkay la qaybsanayaan Al-Shabaab. Hadda ka horna Qadar waa tiri Al-Shabaab iyo Soomaaliya diyaaraan una hayna heshiisnin. Ha iloowin ninka Turkiga la yidhaaha naftiisa Erdogan waa xisbi diineed, waa lagu kacsan yahay hadda, xisbi diineeda wataa isagaba. Asdhihin Daacish wax muku lahaa Erdogan, Daacish wuxuu ku leeyahay, Shabaab wuxuu ku leeyahay, nimankan oo hadda uu Suuriya la xoreeyeyna wuxuu ku leeyahay. Marka Fahad Yaasiin waa nin u socda in waddanka loo rogo si tii Sheekh Shariif camal dib loo soo celiyo, xisbi diineed la keeno.
Waay Cornele, marka macnihii haddaan u noqono, marka Farmaajo muxuu u dhimi karaa? Waa kugu celinaa taas.
Farmaajo waxaan u dhiri wara, Farmaajo keliya ma soo noqonayo. Keliya haddii uu waddanka khalaasa la geliyo, Farmaajo naftiisa uma roona xilli waddanka saan khalaasan inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdo waddanka meel uu ku qabsado ma yaqaano. Anigu waxaa iga tala eh waddankan inta inqilaab iyo balaayo wixii soo dhici doona Allahu aclam. Ninkii soo sharaxi lahay waqti xaadirka, xataa hadduu Xasan ka dego oo qof u dhiibo, waa adag tahay inuu soo kabsado ninkii loo dhiibay 5 sano. Waddan aan shilin oolin, ciidankiisa la baabi'iyey, Al-Shabaab ay ka taliyaan, Daacish Amerika la taliyaan, dadkii oo dadkii madaxda gobollada oo niyad isku hayn, Soomaaliya oo la kala dili. Marka nin isu keeni karo waqti dheer uu baahan yahay, waana ku ceebo waddanka horta dhinaca ha u dhaco.
Kadib Farmaajo ha soo noqdo. Laakiin waqtilxaadir Farmaajo waxay isku dhimin oo soo doonan madaxweynenimo, taas ayaga waanaya.
Waay, Fahad Yaasiin, laakiin dad baa aaminsan hadduu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in xisbigaasi dalka oo dhan uu muddo ka talin karo. Maxaad ka leedahay?
Maya, maya, yani sumcaddii baa baaba'day, dad baa la dila.
Waay.
Ma lis xasuuqa? Haddii lis xasuuqayo ma sheegin ani, laakiin Fahad xataa hadduu lacag kasta u keeno, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed 95% ma arki karaan Xasan iyo waxa wato.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin maadaama macnihii Xasan uu ku tiim ahaa markii hore, uu ka booday tareenkaasi, haddana Farmaajo uu raacay, haddana uu ka booday, isaga nafsadiisii qoraal uu soo qoray uu yidhi aniga madaxweyne hore waa kala tegnay. Soo lagama yaabo haddana inuu tareenkan raaco haddana uu ka boodo? Soo ma dhici karayso?
Unstable waay Fahad. Fahad firi, Fahad in la fahmin oo rabo.
Unstable macnihiisu af Soomaaliga maxaa waaye? Ma degana miya? Ma fadhiyo?
Waa nin aan deganeyn, waa nin aan deganeyn. Ma aha maskaxiyana kama hadlayo. Waa nin sidaa loo abuuray ee loogu talagalay inuu dad jahwareeriyo, marba dhinac u carro, inuu madaxda jahwareeriyo. Waa tababar uu soo qaatay hadda, waana amar ku socda dibadda aga socda nafta. Maaha waxa uu isaga wato ama khibradda hoose u dhashtay. Saas dheh, haddana saas isku rog, haddana saas dheh, haddana saas isku rog. Macnaha waxaa la dhahaa confuse and confidence, jahwareeri ee qancay. Marba mawjada ku cayaara si oo loo jahwareeriyo mucaaradka soo socda iyo madaxda joogtaba, in Soomaaliya la jahwareeriyo. Fahad uma socdo inuu Xasan saacido ama uu Farmaajo wax u dhimo. Fahad inuu madaxda Soomaaliya iyo mucaaradka jahwareeriyo rabaa, ay isdhiibaan ayagoo dhan, meel laaga taliyo. Si Carab waxay dhahdaa yukhasimu almuqasim, mataqaana wax kala qaybsan oo lasii kala qaybinaya noqonaya. Hadday kala qaybsantaa Soomaali waa lasii kala qaybinaa. Fahadna taasoo ka shaqaynaya. This is his job, shaqada loo soo diray hadda ee lacag lagu soo siiya taas. Dowladdu waa daciif, madaxweyne waa jahwareersan yahay, xisbigiisa waa jahwareersan yahay, mucaarad waa jahwareersan yahay, dhufaysaa lasugu jiraa. Sii wareeri adigana, sii wareeri. Farmaajona dheeshaas waa fahamsan yahay, waana yaqaanaa, mana soo socdo Farmaajo. Haddaan kuu sheega afkii qorane.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii shacabka Soomaaliyeed oo la kala safan Fahad Yaasiin intuu ahaa maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed yaan la wareerinin. Shacabka Soomaaliyeed siyaasi waa dhimatay, siyaasiyiin ma joogaan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu gurgursamooyaa, dhulkooda, badooda aadna lagu gurgursamooyaa. Nin kastoo madax aan meesha uu haysto oo wuxuu ka cuni kara ka cuni. Dadku waa yaaban yihiin, waktigooda waa dhacay, may doorasho qabtaan, wuu hebel doorasho qabsado, wuu kan qabsado, cid tallaaba qaadi karta ma. Nin kasta wuxuu isleeyahay meesha waa lagu kala tagay, intaa kursiga fadhiso waxaad aruursan karta aruursan. Cabdicasiis Laftagareen mau qabsado, Qoorqoor mau qabsado, Cali Gudlaaw qabsado. 800 meel aan doorasho ku qaban inaad kan dhahay 8 meel Jubbaland waa bis dooratee, Doolow iyo Gadaan tagaa, maxaa ka wadaa adi? Xasan haddaad dhegaysateen waraysigiisa hadda u dambeeyey ee Washington Post u siiyey, waa waraysi waali ah. Maraykanka buu u galay hadda inuu qolo mustashaariinta oo Trump uu u gabo meel u socdo lama oga ninkan. Marka ninkan naftiisa waxa Xasanka naftiisa iyo Fahad waxa layskugu xiribo dahwareerinta iyo dhaca shacabkan insaan lagu dhameeyo, xabad laysku qaato, dinoobana lasoo bilaabo, dinooba in kumeel gaar noola celiyo ubadi waa laga cabsado leen doorasho.